وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu sufuufi الnisaa, dumarka sufuuftoodii yuu u baab yahay. Baabu sufuufi الnisaa, ma sida raggay u safanayaan mase si ka duwan? Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed bn Yaziid bn Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Muxamed addarawardiy can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata wa can Suhaylin can abiihi. Yacni Cabdilcaziiz ibni Muxamed ayaa laba sheekh leh. Mid waxa weeyaan can Ilcalaa'i can abiihi can Abi Hurayra, midina waa Cabdulcaziiz can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayra radi Allah can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayru sufuufi annisaa, dumarka sufuuftooda kan ugu khayrka badani, aakhiruhaa, sufuufta midka ugu dambeeya wey, wa sharuhaa, sharu sufuufi annisaa, awaluha, wa khayru sufuufi alrijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruhaa. Marka sababta ragga horta mar walbaba iyagu waa mutlaqan, waa sida nabigu u sheegay sala allahu alay wasalam, waxaa ugu maxaa la yidhahda ugu fadli badan safka ugu horreeya, waxaana ugu liita kan ugu dambeeya. Laakiin dumarku hadda maxaa la yidhi? Kan ugu dambeeya ugu khayr badan. Hada idaa maa sallayna maca arijaal, idaa kunna yusalliina maca arijaal, waa markay ragga la tukanayaan. Ama hadday keligood tukanayaan waa sida ragga oo kale, laa farqa baynahuma, kan ugu horreeya ayaa khayr badan, kan ugu dambeeyo ayaa shar badan. Marka waa xadiidka Muslim ayaaba soo saarayba dhinacii oo yani can Suhayl bn Abi Saalix can abiihi, Calaa ibni Cabdiraxmaan kama soo saarin. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamedin qaala xadaثana Wakiicun can Sufyaana can Cabdillahi bni Muxamed bni Caqiil can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khayru sufuufi arijaali muqadamuha, ragga sufuuftooda midka ugu khayrka badani muqadamuha, midka ugu horreeya wey, wa sharuhaana mu'akharuha, wa khayru sufuufi الnisaa'i mu'akharuha wa sharuhaa muqadamuha. Waa isla xadiidka hore, laba saxaabiya keliya bas. Baabu asalaati bayna asawaari, salaadaha oo lagu tukado istiwaanayaalka dhexdooda lagu tukado, usduwaanayaalka dhexdooda lagu tukado wey. Fi safi asalaatu, salaaddii oo bayna asawaari, fi safi, yani asafu bayna asawaari, asalaatu fi safi, asalaatu bayna asawaari waa istiwaanayaalka dhexdooda salaadda lagu tukado. Fi safi, saf oo u dhaxeeya, maxaa la yidhaha, labada istiwaani lagu u dhaxeeya oo lagu tukado ayuu u baab yahay wey. Wabili qaala xadaثana Zayd bn Akhzam Abu Daalibin Aطaa'i, raggii xufaadda ahaa xadiidka Basraad, annu qaala xadaثana Abu Daawuud huwa Atayaalisi wa Abu Qutayba Muslim ibnu Qutaybata wey, Muslim ibnu Qutaybata Ashaciiri, annahuma qaala xadaثana Haaruun ibnu Muslim, Haaruun ibnu Muslim Abu Muslim Albasriy, isaguna waxa weeyaan waa nin hadda liita ma aha Haaruun ibn Muslim. Marka aduu haddii yacnii marka la adkeeyana xadiidka dacfi baa gelaya, oo Haaruun Muslim cidan Ibnu Tawfiiq Ibnu Xibbaan ahayn aw tawhiiqisay ma jirto. Marka laakiin loo dabciyana waxoogaa maxaad maaratay waa maadaama isaguba tawhiiqiyey waa laga gudbaa. Can Qataadata can Mucaawiyata bna Qura can abiihi radi allahu canhu, Qurata Almusani ninkii ahaa, annahu qaala: kunnaa nunha, waa naloo diidi jiray, an nasufa, inaan safanno, bayna asawaari, sawaarida dhexdooda inaan safanno waa naloo diidi jiray, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga ayaa naloo diidi jiray inaan safanno. Kunnaa nunha, waa naloo diidi jiray, an nasufa, inaan safanno, bayna sawaari, Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wanudradu canha darda, waana laka ceyrin jiray, cayrin ayaana laka ceyrin jiray, oo safka bayna sawaari yaana laka ceyrin jiray wey. Marka hadda xadiidkaas Haaruun ibnu Muslimkaas ayaa sanadkiisa ku jira. Riwaayo kale waxaa jirta Anas ibn Maalik radiallahu canhu uu wariyey isagana, oo Abu Daawuudka ay wariyeen. Marka taasuna xadiidkaasna wuxuu u yahay isaguna shaahid ayuu u yahay. Baabu salaati arajuli. Marka meesha maxaan ka ogaanay xadiidkan? Xadiidkaas Anasa weliba midkan ka sii xoog badan. Yacni waxa weeyaan waa istiwaanaha dhexdiisa inaan la ogolayn safka, lianna safka ayuu kala goynayaa, safka ayuu kala goynayaa. Waxaa fiican marka dib in looga baxo. Dib uga bixiddaas laga baxayna fogaansho oo safka laga fogaaday ma noqonayo, waayo sharcigii ayaa saas ogolaaday. Marka waa saas wey. Laakiin maxaad maarata dadka ahlucilmiga intooda badanna way oggolaadeen istiwaaniyaalka dhexdooda lagu tukado, agtooda wax dhibaata kama laha. Marka ciriiriga masjidka uu ciriiriya, sida jumcadoo kale marka la tukanayo oo masjidku ciriiri yahay, laa khilaafa yacni fi ahli alcilm anna hadihi asalaata inay tahay salaad oo bilaa karaaha, wax karaaha kuma jiraan markaas. Haddii marka cinda diiq wax karaaha kuma jiraan ma yaratee. Haddayse cinda diiq aysan ciriiri haddaanu jirin oo wasic u jirana, waa markaas marka laysu khilaafay ma karaahiya mase karaahiya ma aha laysu khilaafa markaas. Aduu calaa kulli xaal markaas in layska dhaafo ayaa habboon. Baabu salaati arajuli khalfa asafi waxdah, ninka tukashadiisa ay u baab yahay safka gadaalkiisa uu ku tukado. Baabu yacni salaati arajuli, ninka salaaddiisii yuu baab, oo baabu karaahati salaati arajuli, salaadda ninka kahashadeeda yuu baab yahay khalfa asafi, safka gadaalkiisa la tukado, waxdahu munfaridan, isagoo keligii ah uu tukado safka gadaalkiisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Mulaazim ibnu Camrin can Cabdillaahi bni Badrin annahu qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Caliy bni Shaybaan Alyamaamiy can abiihi Caliy bni Shaybaan radia allahu canhu, wa kaana min alwafdi, wafdigii buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waa baxnay, xataa qadimnaa, ilaa aan galno, cala nabiy aan u galno sala allahu alayh wasalam, fabaayacnaahu. Yamaamay ka yimaadeen, Yamaama. Markaas nabigu u nimido waa baycaan la galnay, wa sallaynaa khalfahu, gadaalkiisaan ku tukannay. Qaala uma sallaynaa, waa tukanay, waraa'ahu salaatan ukhraa. Yani maxay tahay? Fabaayacnaa wa sallaynaa khalfah. Qaala wuxuu yidhi: uma sallaynaa waraa'ahu salaatan ukhraa, faqada asalaata fara'aa rajulan fardan yusallii khalfa asafi. Ilaa marka hore waan la tukanay, nabigaan la tukanay sala allahu alayh wasalam, kabacdina sallaynaa waraa'ahu salaatan ukhraa, salaad kana haddaan nabiga ku gadaal tukanay. Marka faqada salaad, salaaddii nabigu dhammeeyey sala allahu alayh wasalam, waa dhammaystiray salaaddii. Fara'aa rajulan, markaas waxaa arka nin, rajulku fardan ay munfaridan, keligii ah oo safka kalaga gaar noqday, rajulkoo yusallii tukanaya khalfa safi, safka gadaalkiisa ku tukanaya. Qaala fawaqafa calayhi nabiyullah, nabiga Ilaahay baa dul istaagay ninkii, xiina insaraf, ilaa markuu gadaal markuu salaaddii ka baxay ayuu nabigu dul istaagay. Qaala wuxuu yidhi: istaqbil salaataka, salaadaadii qaabil, hadda kow tuka wey. Laa salaata, salaadii ma ahaanin, liladii ma ahaanin khalfa asafi, ninka keligiis saf ka dambeeyo keligii hal saf ah, waxa weeyaan salaad ma laha ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka horta xadiidka marka hore waxaa ka hor imaanaya xadiidkii Abu Bakrta Nufayc ibn Xaaris Athaqafi fi saxiixi Albukhaari wagayrih, oo uu nabiga salaaddu ku xirtay safka intuu soo gaarin ayuu xirtay keligii asagoo ah. Markaasuu inta rukuucay, samic Allah markii yidhi, safka inta safkiiba soo galay. Markaasuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Hadhow nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Ninkaa isaga oo Abuubakrta Radiallahu canhu wuxuu yidhi: zaadaka Allahu xirsan walaa tacud. Dadaal Allah ku waa dadaashay, dadaal Allah kuu siyaadiyo, maa sha Allah, laakiin ha u laabanin adoo kaliga ah inaad salaad xirato oo safka aan soo gaarin weli, khalfa safi adoo ah ha ku yacni ha xiranin ee safka soo gal, marka bacdi salaadda xiro. Xadiidkaas wuxuu tusinayaa marka xadiidkani waa xadiid xasana, kaasina dee Saxiixulbukhaari buu ku yaallaa. Wuxuu xadiidkaas lagu jamcinaya xadiidkan iyo kaas meeshuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam: istaqbil salaataka laa salaata liladii khalfa asafi, uu yidhi, bimacnaa salaad ajarkeedu dhammaystiran yahay 100% ma laha. Kaasna waxa weeyaan salaaddiisa sidii fadliga badneed kuma uusan tukan, kaasi kuma tukan ayaa loo jeedaa. Kanna waxaa leeyahay si uu fadliga u koobo oo fadligii badna u helo, hadda tuko ay noqotay. Markaa marka aduu calaa kulli xaal salaaddu waa dhacaysaa, laa shaka faradkeedu waa dhacay, laguma haysto, laakiin sida fadliga badani waa inuu qofku uu jamaacada safka soo galo. Haddii laakiin qofkii safkii maalan waa buuxaaba, kii koowaad waa buuxaa, see yeelaya markaas qofku keligiis? Haddii uu rajeynaya dad inay u yimaadaan, maxaad maarata waxa weeyaan, ama wuxuu samayn karaa safka inta soo istaago qof uu jiidan karaa. Xadiidka inkastoo xadiidka jiidashada ku soo aroray xadiid daciifa uu yahay, xadiidka oo qofka in la jiito ku soo aroray waa xadiid daciifa, laakiin hadduu dad uu rajaynayo kale iyo waxba, hadduu calaa kulli xaal hadduu waaye xataa keligiisu iska tukan karaa, wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis can Xusayn wa ibn Cabdiraxmaan can Hilaal ibni Yasaaf annahu qaala akhada biyadii, gacanteeda waxaa qabtay Ziyaad ibn Abiljacdi ayaa gacanteeda qabtay. Fa awqafanii, gacanta igu dhegay markaas, fa awqafanii, waa i istaajiyey, calaa shaykhin, Sheekh dushiisuu istaajiyey, sheekhaasoo biraqat, Raqa meesha magaalada la yidhahdo, waa magaalada Suuriya ku taala. Magaaladaas Sheekh joogay ayuu idul istaajiyey, rajulkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo, shaykhoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Waabista bnu Macbad. Waabista bnu Macbad saxaabiga ahaa wey radiallahu canhu ayuu idulgeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: sallaa rajulun, nin ayaa tukaday, khalfa safi waxdahu, isagoo keligiisa, fa amarahu annabiyu sala allahu alayh wasalam an yuciid, inuu yacni maxaa la yidhahdaa uu soo celiyey salaadda iyuu faray. Marka hadda Ziyaad ibnu Abiljacdi inaad garato shardi ma aha, lianna maxayd maarata waa nin xadiidka dhexdiisa lagu magacaabay, laakiin waayo Hilaal ibnu Yasaaf ayaa la dulgeeyey Waabist ibn Macbad radi allahu canhu, isagaa la dulgeeyey. Marka cidda uu ka maqlay xadiidkana waa Waabisa. Marka aqoon la'aantiisa waxba dhibaata keeni mayso, xadiidkuna waa saxiix. Markaa baabu fadli maymanati safi, safka midigtiisa fadliga ku jira ayuu baabya. Safka midigta, yacni dhinaca midigta oo imaamka laga xigsado, midigtiisa lagu tukado oo imaamka xagga midig ka xigtaa, fadliga uu leeyahay wey safkaasi. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Mucaawiyata bn Hishaam walqasaar anhu qaala xadaثana Sufyaan can Usaamata bni Zayd huwa Allaythi can Cuthmaan bni Curwata can Curwata, Cuthmaan bni Curwata bni Zubayr, can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamin الsafuuf. Ilaahay iyo rasuulkiisa, ilaahay iyo malaa'igtiisa dheh, ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan calaa mayaamin asufuuf, sufuufta kuwooda midigta xiga ayay ku salliyaan. Ilahayna waa ku salliyaan, malaa'igtuna waa u duceeyaan, waa u duceeyaan malaa'igtu. Marka sidaas waxaa xadiidka u wariyey Mucaawiyatu ibnu Hishaam. Xoogaa maxayd maaratay waxaa la yidhahdaa wuxuu ku wahmiyey calaa mayaamin asufuuf lafdiga ah waa kuwa laayo raggii la wariyey maxaad maaratay ina Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala aladiina yasiluuna asufuuf, kuwa sufuufta xiriiriya. Marka waxaa la gaar noqday maxaa la yidhahdaa ninkaa la yidhahda Mucaawiyata ibnu Hishaam, wa in kaana min rijaali Muslim, waxoogaa awhaam ayuu leeyahay, laakiin saasay tahay xadiidka caduu calaa kulli xaal xadiidku wax dhibaataa ma uu qabo. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid Xasan ah ayuu yidhi, xadiidkani waa xadiid Xasan ah, waa taxsiiniyey.
Marka haddii maxaad maarata waxaa weeyaan oo saas yidhi, waxaa weeyaan Imaam Nawawi laftiisa marka uu marayo, maxaad maarata, waa Riyaad Saalixiinka waa ku soo qaadan jiray, maxaad maarata, waayo waxaa ku jira nin la isku khilaafay, waa Mucaawiyata ibn Hishaamka, nin la isku khilaafay yaa ku jira, laakiin sida kale xadiidku waa sax buu yidhi. Khilaafka wuxuu wadaa awhaamtaas uu leeyahay yar wey, weli waa ishaare, wuxuu leeyahay ragga Muslim buu ka mid yahay. Wabili qaala xadathana Caliy bn Maxamed huwa Tanafisi anhu qaala xadathana Wakiic can Miscar can Thaabit bni Cubayd can ibni Albaraa'i bni Caazib. Walibnu ibniga la sheegay ima huwa Cubaydun wa ima huwa Yaziid, wa kilaahuma hiqatun, mid kastana waa hiqa, waxba kaa bi'in maayo. Can ibni Albaraa'i bni Caazib can Albaraa radi allahu canhu qaala kuna idaa sallayna khalfa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalama, haddaan rasuulka ilaa la tukanayno, qaala Miscarun wuxuu yidhi mima nuxibu, waxaan jeclayn, aw mima uxibu, ama waxaan jeclaa, an naquuma can yamiini, xagga midigtiisa inaan istaagno, xagga midigtiisa inaan istaagno ayaan jeclayn markaan nabiga la tukanayno sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa fadli badan dhinaca midigta ayaa fadli badan. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Abilxusein Abuljacfar, waa Muxamed ibnu Jacfar Asimnaani ninka la yidhaahdo wey. Hadda muxuu yidhi? Muxamed ibnu Abilxusein, kunyadii aabbihiisa kuu sheegay, wasmi abihina waa Jacfar, isagana maxaa la yidhahda? Abu Jacfar, aabbihiis magaciisa ayaa loogu kuniyey. Marka waa Muxamed ibnu Jacfar, Abu Jacfar ibnu Abilxusein baad odhan. Markaa waa hiqatun weeyaan, shaykhu Albukhaari. Annu qaala xadaanaa Camr bnu Cuthmaan Alkilaabi annu qaala xadaanaa Cubaydullaahi bni Camrin Alraqiy, Abu Wahbin Alasadi ninka ahaa, waa ragga, waa can Layth bni Abi Sulaym, maxaad ma isagu daciif weeyaane, can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhum annu qaal qiila lilnabiyi sala allahu alayh wasalam ina maysarata almasjidi, nabiga waxaa lagu yidhi buu yidhi ina maysarata almasjid, miska bidixdiisii, tacadalat, way tacadula ku dhaco, way layacantay, nin aadayo ma leh, midigta unbaa la aadayaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam man camara, qofka camira maysarata almasjid, miska bidixdiisa, kutiba lahu, waxaa loo qoraa kiflaani min alajri, laba kifli, laba nasiib oo ajar ayaa loo qoraa. Waxaa loo qorayaa laba ajr, laba nasiib oo ajri ah ayaa loo qorayaa. Marka hadda xadiidka Layth bn Abi Sulaym dacfigiisa iyo welibana Camr bn Cuthmaan naftiisa, Camr bn Cuthmaan Alkilaabi ninkaas isagana oo daciif kale. Xadiidku marka waa daciif. Baabulqiblati, qibladii buu u baab yahay. Marka laakiin waa saxoo maxaad maaratay macnaha ahaan macnuhu waa jiraa oo waxaa la rabaa dhinaca midigta kale in la aado lama rabo. Dhinaca midigta waxay fadli badan tahay hal mar ay fadli badan tahay. Waa goorma? Waa marka labada dhinac ay siman yihiin. Imaam halkan 10 ayaa ka xigta, halkaana 10 ayaa ka xigta, 11 halkan ka dhig midigta, 11 halkan ka dhig. Laakiin in xaggaas loo badiyo lama ogola, waayo xadiidka nabiguna wuxuu ahaa tawasadu limaam, imaamka dhexdhexaysta buu yidhi, dhexbartankiina ku aadiya ayuu ahaa. Ka soco marka baabulqiblati, qibladii buu u baab yahay, qiblada oo la qaabilo. Wabili qaala xadaanaa Alcabaas bnu Cuthmaan Addamashqiy, waa Cabaas ibn Cuthmaan ibni Maxamed, maxaa la yidhahda, Abulfadl Albajaliy, waa min afraadi almusanifi, saduuqun, annahu qaala xadaana Waliid ibn Muslim annahu qaala xadaana Malik bn Anas can Jacfar ibn Maxamed, waa Jacfar ibn Maxamed ibn Caliy bni Xuseyn bn Caliy bn Abi Taalib, can abiihi ayuu ka wariyay, Zayn alcaabidiinki weeyaane. Maya, waxaan dhihi lahaa waa Abu Jacfar Albaaqir dheh, can abiihi Abu Jacfar Albaaqir wey, can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaal lama faraqa rasul lah sal allahu alay wasalam min dawaafi albeyti. Waa xadiidkii dheeraa, xadiidkii dheeraa oo xajkii nabiga, fii xajati nabiyi sala allahu alay wasalam, xadiidkii dheeraa wey oo Muslimka, Abu Daawuudka, raggaas ay warinayeen, qayb laga soo goosto yar wey. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu dawaafay Kacbada, ataa maqaama Ibraahim ayuu yimid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu yaa rasuula Allah, haada maqaamu abiina Ibraahim. Halkan waxaa weeyaan aabbaheen Ibraahim makaan istaaggiisii wey.
Hada maqaamu abina Ibraahiim calayhi asalaam aladii qaala Allahu, maqaamkaasoo Ilaahay uu yidhi: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, makaanu istaagga Ibraahim musalla ka dhigta. Qaala Waliid wuxuu yidhi: faqultu limaalikin ahaakada qara'a wattakhiduu min wattakhiduu ilaa wattakhaduuna waa la akhriyaa, wattakhiduuna waa la akhriyaa, wattakhiduu miyaad miyuu akhriyey? Faqultu limaalikin ahaakada qara'a wattakhiduu miyuu akhriyey? Qaala nacam, wattakhiduu buu akhriyey buu yidhi. Xadiidkuna waa saxiixan wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax ibn Sufyaan Aljarjaraa'i anhu qaala xadaثana Hushaym can Xumayd bn Tawiil can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal qaala Cumar radi allahu canhu: qultu ya rasuula Allah, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, fanazalat wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Saxiix wey isaguna. Wabili qaala xadaثana Calqamatu bna Camrin Addaarimiy, waa Calqamatu bna Camr bni Xusayn Addaarimiy Alcudaaridi, wa saduuqun lahu gharaa'ib, annahu qaala xadaثana Abu Bakr bn Cayaash can Abi Isxaaq wahuwa Asabiici can Ilbaraa radi allahu canhu annahu qaala: sallayna maca rasuuli illahi sal allah alay wasalam naxwa Beyt Almaqdis ayaan ula tukanay 18 shahra, 18 bilood. Waa mulafaqi, waa markii maxaad maaratay labadiiba la wada tiriyey, labadii haafhaafkii markuu soo galay iyo markii oo taxwiilka la soo wareejiyey qiblada, labadii haaf mid walba bil ayuu ka soo tiri oo maxaa ka tiriyey, saas 18 uga dhiga. Wa surifat alqiblatu, qibladiina yani waa la gediyey ila alkacbati, xagga Kacbada ayaa qibladiina loo jeediyey. Wa surifat, waa la jeediyey, alqiblatu ila alkacbati bacda dukhuulihi, geliddiisa gadaalkeed, almadiinata, magaalada Madiinaad uu soo galay, bishahrayni, 2 bilood. Saas buu yidhi, 2 bilood. Muxuu wuxuu yidhi? Sallaynaa maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam naxwa Bayt almaqdis 18 shahra wa surifat alqiblatu ila alkacbati bacda dukhuulihi, gelidiisa gadaalkeedu, almadiinatu uu galay, bishahrayni, 2 bilood. 2 bilood markuu soo galay kabacdi loolama haddaba ku yidhi 18 bilood ayaan u tukanaynay xagga Baytulmaqdis aan u tukanaynay, loolama jeedo 2 bilood kaliya maaha. Bacda dukhuulihi almadiinata bishahrayni, soo gelid waxaa laga yaabaa soo gelid kale oo meelo kale uu ka yimid inay tahay, laakiin laa shaka waa 18-ka uu sheegay ama 17 iyo 16 inta waa la sheegaa, taas ayaa sax ah, oo labada bilood inuu meel kale ka yimid maayo, maxaad maaragtay markii kowdii hore uu soo galay ma aha. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sallaa ilaa Beyt almaqdis, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa sallaa ilaa Beyt almaqdis agtara ku badiya ayuu ahaa taqalluba wejhi, wejigiisa gadgadoonkiisa, fi samaa, saas samad u fiiriya, isagoo rajaynaya inuu waxyi soo degado oo faraya Kacbada u jeeso. Wa calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaa, min qalbi nabiyihi sala allahu calayhi wasalam annahu yahwaa, inuu isagu jecel yahay alkacbata, yacni Kacbada ujeesadkeeda inuu jecel yahay ayuu sheegay. Fasacida Jibriilu, Jibriil ayaa koray, fajacala rasuul lahi sal allahu alay wasalam yutbicuhu basarah, Jibriilaa samada koray, nabiguna wuxuu raacsay araggiisa, wahuwa yascad, isoo koraya, maa bayna asamaa'i walard, bayna asamaa'i walard asoo koraya, yanduru, xaalo uu fiirinayo, maa ya'tiihi, wuxuu la imanayo, bihi isaga. Faanzala allahu, Ilahay baa soo dejiyey, caza wajal: qad naraa, waxaan aragnaa, taqalluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i uu ku gadgadoomayo. Fa ataanaa aatin, ma wuxuu yidhi marka ku yimaadaa noo yimid buu yidhi, Baraa'a dhahaya, ku yimaadaa noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina alqiblata qad surifat, waa la jeediyey qibladii, ila alkacbati baa loo jeediyey, waqad sallaynaa rakcatayni ilaa Beyt almaqdis wa naxnu rukuucun. Afar ragcee salaadda ahayd, wuxuu leeyahay laba ragca anagoo Baytulmaqdis xaggiisa u tukanay oo rukuucsan ayaan maxaa la yidhahdaa aana loo sheegay. Fataxawalna, waan wareegnay markaa. Fa baynaa gooro calaa maa madaa min salaatina fa banaynaa dheh, waan dhisnay dheh markaa. Fa banaynaa, waa dhisnay, halkiian ka sii wadnay, calaa maa kii baan ku dhisnay, madaa tegay, min salaatina. Soo laba ma aanaan tukan, laba kalan ku darnay wey, horaan u sii soconay. Faqaala rasul lah sal alla alay slam: ya Jibriil, kayfa xaaluna fii salaatina ilaa Beyt almaqdis?
Salaadeenna hore Baytulmaqdis aan tukanay xaalkeedu see noqonaya? Faanzala Allahu caza wajal: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahan iimaankeena mid dayacaya, mid dayacaya Ilaahay iimaankeena ma aha. Marka waa saas weya. Marka hadda waa maxaad maaratay xadiidkan wax kaloo hadda cilaa kuma jiraani. Warka uu yidhi bacda dukhuulihi almadiinata bishahrayni yunaaqidu, wuxuu burinayaa qowlahu 18 uu yidhi. Isaga nafkaanaa qalday, 8 ashhur uu yidhi, 18 shahran warkii ahaa ayuu burinaya. Waqad rawaahu Yaxya bn Aadam can ibni Cayaash can Dabariy wa fiihi 17 shahran bacda quduumihi almadiinata. Wa rawaahu Abu Hishaam Arifaaci Maxamed bn Yaziid 16 shahran bacda quduumihi almadiinata. Adu calaa kulli xaal waa markuu nabigu magaalada Madiina soo galay 17 iyo 16 intaba waa sax, waa la sheegay. Haddii la yidhaahdo bishahrayni, bacda dukhuulihi almadiinata bishahrayni, hada quduumun qadima min hayri Makkata, meelaan Maka ahayn oo nabigu ka yimid markaas sala Allahu alayhi wasalam. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya Alasdiy anuu qaala xadaثana Haashim bnu Qaasim Abunadr, ninkii ahaa Qaysar laqabkiisu ahaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya Annaysaburi. Laba Maxamed bn Yaxya wey. Kii hore wuxuu ahaa Maxamed ibn Yaxya Alasdiy, kana Maxamed ibn Yaxya Annaysaburi. Annahu qaala xadaثana Caasim bn Cali ayuu yidhi. Yaa ka wariyey Maxamed bn Yaxya? Caasim ibnu Caliy bni Caasim ibni Suhayb Abulxasan Alwaasidiy, waa Caasim ibn Cali Alkilaab ninkuu dhihi jiray. Kaasoo annahuma qaala, waxay labaduba yidhahdeen xadaثana Abu Macshar, waa Najiix ibnu Cabdiraxmaan. Abu Macsharayaalka waatay saddex ahayeen, kii daciifka waya kane Najiix, mid waxaa Ziyaad ibnu Kuleyb, midna maxaad maaratay Abu Macshar Albara. Marka kanina waxa weye marka Najiix ibnu Cabdiraxmaan oo labada kale laba ninoo hiqaad ay ahayeen labada kale. Can Maxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Qoraxda meesha ka soo baxdo iyo qoraxda meesha u dhacdo inta u dhaxaysa qiblo weeyaan uu yidhi. Xadiidkan hadda waa daciif, laakiin fii Jaamici Tirmidiy min tariiqi Almaqburiy can Abi Hurayra biisnaadin xasanin ayaa waxaa ku sugan hadalkaas oo sanadkiisu uu xasan yahay, isnaadkiisuna waa xasan. Maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Laakiin maxaa loo jeedaa? Waxaa warkaas uu noqonayaa waa marka qofka uu wareero oo uusan garanaynin qibladii, uusan gaari karin, uusan haleeli karin iyadiioo saxa. Laakiin iyadoo saxa hadduu haleeli karo, meela iyada ahayna ma jirto oo qofkii inuu tukado. Waa markii maalan uu wuxuu ku garto qibladii meelay jirto uusan garan, markaas way marka leeyahay bayna almashriq walmaqrib qibla. Laakiin isagoo caynteedii heli kara amase mala qawi ah ku maxaad maaratay ku qaabili kara, waajib bay noqonaysaa iyada inuu qaabilo, xataa tayaasur iyo tayaamun, inuu xataa wax yarba haatee inuu jeesto, in yar hadday jirto iyo in badanba waa inuu iyada ka daba jeestaa. Waayo nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii oo maxaad muxuu yidhi markii Kacbada uu tegey nabigu sal Allah alay waslm, xadiidka Ibn Cabaas fii Saxiixi Albukhaari wuxuu ahaa, Kacbadu tegey markaasuu yidhi: haadihi hiya alqibla, waa tan salaadda lala soo qaabilaa, tan wey, meel alle meesha tan midig iyo bidix baalkii maxaa la yidhahdaa qorxodhac iyo maxaa la qorax ka soo bax. Mid xadiidkan hadda naftiisa aan leenahay oo Tirmidi oo wariyey, maxaa la yidhahdaa oo xasanka aan leenahay, rag ay ma aha daciifiyey sida Imaam Abubakrin Albayhaqi oo kale waa daciifinaya isaga naftiisa. Baabu man dakhala almasjida falaa yajlis xataa yarkac. Qofka masjidka soo galay yuusan fadhiisanin ilaa uu tukado laba ragco. Man dakhala almasjid, masjidka qofka galay, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yarkaca rakcatayn oo xataa yarkac, intuu raba tukada, wuxuuna tukado laba ragci wixii ka sii badan yani. Wabili qaala xadaثana Ibraahim bn Mundir Alxizaami wa Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anahuma qaala xadaثana min Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil can Kathiir bni Zayd, Kathiir bni Zayd Alaslamiy Abu Maxamed Almadaniy, waa ninka laqabkiisa Ibnu Mafanna ayaa la yidhaahdaa, waa saduuqun yukhdi isaguna. Can Muطalib bni Cabdillaah, Muطalib bni Cabdillaah bni Xandab ninkii ahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa dakhala axadukum almasjid, haddii qofkii masjidka soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yarkaca rakcatayn, ilaa laba ragco uu tukado. Hadda xadiidkan sanadkiisu xadiis xasan ayuu noqon lahaa, laakiin inqidaac baa ku jira. Almuطalib ibni Cabdillaah lam yasmac min Abi Hurayrata shaya. Muطalib ibni Cabdillaahi waatuu ahaa saxaabi uu ka maqlay oo la yidhaha hebel ayuu ka maqlay, ilaa maxaad maaragtay inuu yidhaahdo xadaanaa man samica annabiya sala allahu alay wasalam, xadiidkaasaa sax ka ah la yidhahda. Inta kaleo hebel uu cayino asagoo rag soo gaarayna waa soo gaaray rag saxaab ah, laakiin maxaad maaragtay bidaat inuu wax uga maqlay. Wabili qaala xadaana Cabaas ibn Cuthmaan anuu qaala xadaana Waliid bn Muslim annahu qaala xadaana Malik bnu Anas can Cabdillaahi bni can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr, waa ninka cajiibka isaguna oo la yidhi lix mase toddoba jeer ayuu naftiisa Ilaahay ka gaday. Can Camr bni Sulaym Azuraqi can Abi Qataada radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaal: ida dakhala axadukum masjid falyusalli rakcatayni qabla an yajlis, intuusan fadhiisan laba ragca tukada. Waa xadiis saxiixinka. Baabu man akala thuuma falaa yaqrabanna almasjid. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: man akala thuuma, qofka toonta cuna, falaa yaqrabanna almasjid, masjidka yaanan u dhowaanin. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya can Saciid bn Abi Caruuba can Qataata can Saalim bn Abiljacd Alghadafani can Macdaan bn Abi Talxata Alyacmuriy ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaama, wuu istaagay, yowma aljumcati, maalin jumcadii istaagay Sayidina Cumar radi allahu canhu, khadiiban xaaluya ku khudbaynaya, aw khadaba yowma aljumcati, aw qaala wuxuu yidhi ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu khadaba yowma aljumcati faxamida allah wa ahnaa calayh, ilaahina wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum ta'kuluuna, waad cuntaan, shajaratayni, laba geed ayaad cuntaan, shajarataynkoo laa uraahumaa, anugu aan u malaynaynin, ilaa khabiisatayni, kuwa xunxun inay yihiin maan wax kale aan u malaynaynin. Haada athuumu waa toontan, wa haada albasal, iyo basashan wey. Waa laba geedoo xunxun marka la leeyahay, bimacnaa cunitaankooda xaaraam ah loolama jeedo, waa xalaal cunitaankoodu, laakiin mafaasidda kale oo ay wataan ayaa darteed loo kahday cunitaankooda. Walaqad kuntu araa, waxaan ahaa ku arka, alrajula, ninkii ayaan arkayey, calaa cahdi rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkayay nin yuujadu, rajulkoo yuujadu la helo, riixuhu riixu thuumi aw ilbasal minhu, isaga riixuhu riixu thuumi minhu ninka laga helo, fa yu'khadu, markaas la qabanay, biyadihi xataa yukhraja ila albaqiic, inta la qabto gacanta lagu dhigaa la bixinayey ilaa qubuurta Baqiic ilaa laga gaaro. Faman kaana aakilaha, Cumar baa wata warka radiallahu canhu, qofka cuna, qofka doonaya inuu cuno tuuntaas iyo basashaas, laabudda meel looga leexda la'aan qofka cunaya, falyumithaa, ha dilo iyada, ha dilo tuunta iyo basasha, dabkhan, min jihati dabkhi, xagga karinta ku dilo, ha kariyo, si fiican ha u kariyo. Markaas markaysan sababta loo diido waxa weeyaan waa liriixiha alkariiha, min ajli raa'ixatiha alkariiha ayaa loo diiday, oo dadka maxaa ilaa dadka ku dhibtoonaya. Ayada haddii la diiday, maxaad malanaysaa wixii kalena oo ka sii daran, wixii kale oo xaara. Iyadu waa xalaal, toonta iyo basashu labaduba waa xalaal. Xalaasha haddii la diiday, maxaad malanaysaa xaaraamtii, sigaarkii iyo qaadkii iyo tubaakadii iyo wixii kale maxaa dadku ay cunaan oo soo karaya haddana. Marka kasi qaar naqaska kugu dhejinayaaba jiraba. Xadiidka Muslimka ayaa soo saaray xadiidka. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan can Cuthmaani anhu qaala xadaثana Ibrahim ibn Sacd can Ibni Shihaab can Saciid Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allah alay wasalam: man akala min hadihi ashajara, man akala, qofka cuna, min haadihi, tan xaalo uu ka mid yahay, tan ashajarata ee geedda ah, Athuumi ee toonta ah, falaa yu'diinaa biha, yuusan ugu dhibin, fii masjidina, masjidkeena, haada, masjidkeena yuusan ugu dhibin. Marka bayaaninta oo haada lagu baneeyey, lagu nabiga uu ku bayaaniyey sala allahu calayh wasalam, keeni maayo in masaajidda kale in lagu qofka cunaa inuu iman karo. Ee haddee markaasa masjidkaas la joogaa, masjidkaas ayaa markaas la joogaa, masjidkeennan. Marka masaajidda kalena isaga ayay ku xugum yihiin. Qaala Ibraahim: wa kaana abii Yaziid, wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Ibraahim ibnu Sacdin, way mogtahay, waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf waatuu ahaa. Marka Ibraahim wuxuu yidhi: wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa oo Sacd ibnu Ibraahim ah, yaziidu ku siyaadiyey fiihi alkuraatha waalbasala. Yani muxuu yidhi? Min haadihi ashajar athuumi kaliyuu yidhi, mogtahay, aabbahay wuxuu ku siyaadin jiray buu yidhi alkuraathi waalkuraathi waalbasal. Kuraadka waa basalbaarka baashan la yidhahdo oo sambuuska lagu daro, kaasaa la yidhaha kuraath. Walbasal iyo basasha, walbasala iyo basasha, labadaas ku siyaadinaya. Alkuraatha walbasala iyuu ku siyaadinaya wey. Can inabiyi uga siyaadinayay sala allahu alay waslm, yacni annahu yaziidu fi xadiidi Abi Hurayrata fi thum, xadiidka Abu Hurayra oo toonta ayuu ku dari jiray buu ku yidhi. Yani muxuu la jeedaa warkaas? Ibraahim ibnu Sacd hadda xadiidkii uu ka wariyey Ibnu Shihaab Azuhri buu ka wariyey. Marka wuxuu leeyahay Ibraahim aabbihiisna wuu ka wariyey xadiidka, isagoo isaguna ka warinay dabcan can marka Saciid ibn Musayib oo marka bes markaas, laakiin wuxuu ku dari jiray waxaan dhihi lahaa albasala waalkuraaf. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Raja Almakiy can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man akala, qofka cuna, min hadihi tan xaalu ka mid yahay ashajarata ee geedda ah, shay-an qofka cuna, wax shay oo ka mida geeddaas qofka cuna, falaa ya'tiyanna almasjida, masjidkiisu imaanaya. Waa muttafaq caleyh, xadiis Bukhaari Muslim. Baabun almusalli yusallamu calayhi kayfa yarud. Almusalli ka tukanaya, musalligu yusallamu la salaamo, calayhi dushiisa la salaamo. Ninka asagoo tukanaya assalaamu calaykum lagu yidhi, kayfa yarud, salaamtiisa u radinaa, sidee ayuu salaamtahe u radinayaa? Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed aطanaafisi anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Zayd bni Aslam can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma anhu qaala: ataa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam masjida Quba, nabiga masjida Qubaa yimid, yusallii fiihi, xaaluu dhexdiisa ku tukanayo. Fajaa'at rijaal, rag baa yimaadeen, raggoo min alansaar oo ansaar ka mid ah, yusallimuuna xaal ay salaamayeen calayhi nabiga dushiisa, ayagoo salaamaya ay u yimaadeen, salaaddiina ku jiraa. Fasa'altu Suhayban, waa Ibnu Cumar a dhahaya qaa'ilku, saa'ilku aan dhihi lahaa waa Ibnu Cumar. Yuu su'aalay Suhayb ibnu Sinaan Alruumi, saxaabigii radi allahu canhu, wa kaana macahu, nabiguuna la jiray. Markaasuu: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm yaruddu calayhim? Dadku markay u yimaadeen ee ay salaameen asagoo salaadda ku jira, see nabigu u radiyey? Qaala, wuxuu yidhi: kaana yushiiru biyadih, gacantiisu ishaarayey sala allahu alayh wasalam. Yani maxay tahay? Gacantiisu ishaaray. Assalaamu calaykum markii lagu yidhahdaba gacanta u taagaa sala allahu alayh wasalam, afka kama radinayo, lianna afka hadduu ka radiyo salaad buu ka buraysaa. Qofka hadduu salaadda dhexda wax ku radiyo, salaadda waa buraysaa. Marka nabigu wuxuu ku radiyey sala allahu alay wasalam salaamtii, wuxuu ku jawaabay gacan ishaarid. Qaar waxay leeyihin far ishaar, ishaara la sheegay mugtahay, bilishaara, yacni yushiiru biyadih, gacantiisu ishaaraya. Marka qaar waxay leeyihiin farta ayuu ishaaray. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx Almisriy anhu qaala akhbarana Layth bna Sacd can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu anhu qaal. Wax badanaan soo sheegnay, haddii Layth ibnu Sacdin Abi Zubayr hadduu wax ka wariyo inuu yacni can iyo midna inaan laga fiirinin isaga ee uu sax yahay xadiidkiisu. Can Jaabirin radi allahu canhu qaal: bacahanii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa i diray, lixaajatin buu ii diray, uma adragtuhu, kadibna nabiga waan haleelo oo ka daba tegey, walxalu yusalli, isagoo tukanay. Nabigaan haleelo isagoo maxay sallad ku jira. Fasallamtu caleyh, waa salaamay, fa ashaara ilaya, way ishaaray. Falamaa faraqa, markuu salaaddii nabiga ka soo jeestay, dacaanii, wuu ii yeero, faqaala, wuxuu yidhi: innaka sallamta calaya aanifan, mar dhaweed waa isalaamtay, wa ana usallii, anoo tukanaya. Qofka qof tukanaya salaamana waxa weeyaan salaamtiisa radinteedu sidaasay noqonaysaa. Xadiidkana Muslim ayaa soo saaray.
Wabili qaala xadada Axmed ibn Saciid Addaarimi, Axmed ibn Saciid ibn Sakhr Addaarimiyu Sarakhsiyu, Asarakhsi ninka leela. Mid kale jiro, Axmed ibn Saciid Alribaadi ninka ahaa, reer Khuraasaana way isku ahayeen, xaggaana way isku ahayeen, xaggaas maxayd maaratay ahlumashriqi way isku ahayeen, laba xufaadda xadiidka. Laakiin kani badanaaba wuxuu ka wariyaa axaadiista ragga basriyiinta ayuu ka wariyaa. Hadda waa kan qaala xadathana Nadr bn Shumayl Abulxasan Albasri anhu qaala xadathana Yunus bn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaah. Inta dambe marka Nadr bn Shumayl inta ka dambaysa maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa kuufiyiin. Labada ka horeysana Nadran waa sheegnay inuu Basri yahay. Marka can Abulaxwas Cawf ibn Malik ibn Nadla Aljushamiy waatuu ahaa, min abnaa'i asaxaaba yuu ahaa, laakiin isaga waa taabici. Can Cabdillahi buu ka wariyey radi allahu canhu ibn Mascuud qaala wuxuu yidhi: kunaa nusallimu fi asalaa, salaadda dhexdeeda ayaan wax salaami jirnay. Faqiila lanaa ina fi salaati la shughla. Salaadda dhexdeeda wax ku salaami jirno, qofku waa u imaanaynaa asagoo salaadda, ilaa hadalku mamnuuc ma ahayn markii hore, salaadda dhexdeeda lagu hadlo mamnuuc maanu ahayn, ilaa uu ka xadiidkii oo Zayd ibn Arqam radi allahu canhu oo lahaa salaadda dhexdeeda waa ku hadli jirnay. Markii dambe nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa maxayd maaragtay markay soo degootay waquumuu lilaahi qaanitiin fanuhiina can ilkalaam wa umirna bisukuut waatuu dhahayay. Marka adagoo kan Cabdillaahi radi allahu canhu muxuu yidhi: kunaa nusallimu fi asalaa, salaadda dhexdeeda waxbaan ku salaamayni. Faqiila lanaa, waxaana laku yidhi, yacni nabigu nagu yidhi weeyaane, ina fi salaati, salaadda dhexdeeda la shughlan baa ku sugan, shuqul baa ku sugan salaadda dhexdeeda. Waa xadiis saxiixinka. Baabu man sallaa ligayri alqiblati wahuwa laa yaclam kayfa maada yafcal, muxuu falaya? Hal yuciidu salaata aw laa yuciiduha? Hadduu marba salaaddii waa ijtihaaday, qibladii ku ijtihaaday, hadhow waxa u soo baxdo ogaaday meesha u tukaday inaysan ahayn qibladii, qofkaas see yeelayaa? Ma soo celinaya mase ma soo celinaya? Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Xakiim wa muqawimiga anhu qaala xadaثana Abu Daawuud wahuwa Tayaalisi anhu qaala xadaثana Ashcath ibn Saciidin Aburabiic Assamaan, waa matruuk alxadiid isaguna, basriyun matruuk alxadiidi. Can Caasim ibni Cubaydillaah, isna waa daciif. Caasim ibni Cubaydillaah waa maxaad maaratay waatuu daciifka ahaa, dacafahu Yaxya bnu Maciin wa qaala Albukhaariyu munkar alxadiid buu yihi. Can Cabdillaahi bni Caamir bn Rabiica can abiihi radi allahu canhu, abiihi wa saxaabihi, qaala kuna maca rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam fii safarin, safar dhexdiisa ayaa nabigu la jirkiis ku ahayn. Fataqayamat asamaa, samadii baa daruurowday. Wa ashkalat calayna alqiblatu, qibladiina waa naga ishkaal gashay. Fasallaynaa, waa tukanay. Wa aclamnaa, waana calaamaysanay. Aclamnaa min alcalaama, yacni waan calaamaysanay meesha u tukanaa, calaamaysan halkaas ogaada haddaba saasay ahaade. Falamaa dalacat ishamsu, daruurtii marka inta meesha ka baxday qoraxdii soo baxday, idaa naxnu qad sallaynaa, saa annagii waaba tukannay baa, ligayri alqiblati baan u tukannay. Fadakarnaa dalika lilnabiy sala allahu calayhi wasalam, faanzala allah, ilaahay baa soo dejiyey, faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allah. Meel alla meesha u tukataan halkaas ayaa meesha Ilaahay idin faray inaad u tukataanba waa meeshaasaaba ahba, halkaasaa wejiga Ilaahay, bimacnaa meesha Ilaahay loogu jihaysto waaba meeshaasba meesha u tukataan. Marka qofku hadduu ijtihaado ee saas u tukado, khalaas, maxayd maarata waxba kale lagama raba, yacni saasuu hadda ku keenay meesha. Baabun almusalli yatanakham, wuxuu u baab yahay qofkii tukanaya oo xaakooda, see yeelaya? Xaggee u tufaya? Wuxuu yacni ilaa jihati alyamiin aw ilaa jihati yasaar miyuu u tufayaa mase taxta qadamihi, xaggee u tufayaa? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan wahuwa Athawri can Mansuur can Ribci bn Xiraash can Daariq bni Cabdillaahi Almuxaaribiy radi allahu tacala canhu anhu qaal qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: idaa sallayta falaa tabzuqanna bayna yadayka. Horta haddaad tukanaysid hortaada candhuuf ha u tufin, waa kow. Walaa can yamiinika, midigtaadana ha u tufin, waa labo. Walaakin ibzuq, laakiin candhuuf tuf, can yasaarika, bidixdaada u tuf, aw taxta qadamika, ama cagtaada weliba bidixda ah hoosteeda ku tuf. Waa goor markaasina? Waa marka masjid, ida kaana almusalli fii gayri almasjid. Ama ida kaana fi lmasjid falaa yabzuq aslan.
Laa fii yamiinihi walaa fii yasaarihi walaa taxtahu walaa amaamahu, meelna u tufi maayo. Waa inuu markaas maradiisoo kale inta soo qabto uu ku tufto, inta soo qabto uu ku tufto, laakiin masjidka ma hadlaynayo. Xadiiskuna waa saxiixu lisnaad, raggiisu dhan waa hiqaat. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Alqaasim ibni Mihraan. Qaasim ibn Mihraan waxaa la Alqaasim ibn Mihraan Alqaysiyu, khaalu Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir. Hushaym ibnu Bashiir ayuu abtigii ahaa ninkani, waa nin saduuqa. Can Abi Raafic buu ka wariyey, can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fii qiblati almasjid, masjid qibladiisa ayuu xaaka ku arkay. Faaqbala, waa qaabilay nabigu sala allahu alay wasalam cala annaas, dadka ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: maa baalu axadikum, axadkiin xaalkiisu waa sidee? Yaquumu, xaaluu istaagay axadkii, mustaqbiluhu, yaquumu xaalo, waxaa tira maa baalu axadikum, axadkiin xaalkiisu waa sidee? Yaquumu, isagoo istaagaya, mustaqbilan rabba, mustaqbiluhu, meesha uu qaabilayana, rabbuhu, rabbigiisa uu yahay. Bimacnaa meesha uu qaabilayo waa meeshii Rabbi uu ku weynaynayey oo Kacbadii ah, isagoo Kacbada u jeestay. Fayatanakhacu, markaasuu xaakoonaya. Qof maxaa dhacay, xaalkiisu muxuu yahay oo istaagaya isagoo mustaqbiluhu rabbuhu dhe? Maya, saas dhihi maysid. Maa baalu axadikum, axadkiina xaalkaas waa sidee? Yaquumu, xaalu istaagayo, mustaqbiluhu, xaalo uu qaabilayo isagii, rabbuhu, rabbigii, iyadoo rabbigiisa, yacni wa huwa mustaqbiluhu rabbuhu, iyadoo rabbigii isaga soo qaabil, Rabbii asaga soo qaabilaya. Macnuhu waa saas wey. Bimacnaa inahu tawajaha ila aljihati alatii cadamaha Allahu caza wajal, wa hiya alkacba. Fayatanaqacu, markaasuu xaakoonaya, amaamahu, hortiisa ku xaakoonaya. Yacni waxa warkan waa war la rabo saxaabta in looga zajriyo markay tukanayaan inay qiblada bidaat yani xaggeeda iyagu ujeeda ay xaakoodaan. Diidma la diidayo wey, loo diidayo. Markaasaa leeyahay rabbiyaaba ku soo qaabilayaba rabbi dee waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofkani meesha Ilaahay faray inuu u jeesto oo Kacbada ahayd ayuu u jeedaa. Markaas de maadaama Ilaahay ku faray asagiiya kugu soo jeedoo kale, saasay munaasab ku noqotay. An yuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an yustaqbala, in la soo qaabilo isaga oo fa yutanakhaca, la xaakoodo markaas, fii wejhi? Qof jecel mid ku jira? Idaa bazaqa axadukum, qofkiin hadduu xaakoodo, falyabzuqa, candhuuf tufo, can shimaali, bidixdiisa. Maya, idaa bazaqa, hadduu candhuuf tufo dhe, xaakoodo maaha, xaakoodo tii hore eede waa nukhaamada iyo nukhaacada. Annukhaamatu wannukhaacatu bilcayni waalmiimi, labadu waa xaakada. Waalbuzaaqu bizaayi waassaadi waasiini, intabana waa candhuuf tufidda wey. Idaa bazaqa axadukum, qofkiin hadduu candhuuf tufayo, ee idaa araada an yabzuqa axadukum falyabzuq can shimaalihi, xagga bidixdiisa candhuuf ha tufo. Aw liyaqul haakada, ama sidaan ha falo. Waa idlaaqu alqowl cala alficli midii ahayd. Qowla hadda afka laga dhihi maaye, sidaan ha falo wey, sidaan markaasu maradiisa, fii thawbi, maradiisaan ha ku falo. Uma araanii Ismaaciilu, Ismaaciil ayaa i tusay, Ismaaciilka Ismaaciil bnu Culaya ayaa i tusay, yabzuqu, isagoo tufaya, fii thawbihi, uma yadlukuhu, kadibna marmarinaya canuuftu inta ku tufay. Ismaaciil ibnu Culaya aa inta maradiisa canuuf ku tufay uu yidhi sidaan, markaasuu saan ha yeela buu yidhi. Xadiidkuna waa saxiixun weeyaane. Wabili qaala xadaanaa, bal xasan wey, xasan saxiix ma gaarayo, lianna Qaasim ibn Mihraan Alqaysi khaalu Hushaym ibn Bashiir waa saduuq, ragga kale ayaa hiqaadooda ah. Wabili qaala xadaanaa Hanaad ibnu Sari wa Cabdullaahi bni Caamir bn Zurara Alxadramiyi, shaykhu lmuslim waatuu ahaa, anama qaala xadaanaa Abubakr bn Cayaash can Caasim, waa Caasim ibnu Bahdala ninkii ahaa. Mar hadduu Caasim can Abi Waa'il hadduu noqdo, waxa weeyaan waa Caasim ibnu Bahdala. Sida Caasim can Ishacbiy hadduu noqdona, waa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal ninkii ahaa wey. Marka Caasimkan waa Caasimka oo muqriga ah oo riwaayadan Xafsaha iyo Shucbaha ninka ay ka qaateen, qirada ka qaateen. Can Caasim, Caasim ibn Bahdala iyo Caasim ibn Abi Najuud oo isku isaga. Can Abi Waa'ilin Waa Shaqiiq ibnu Salama can Xudayfata radi allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, yaa arkay? Xudayfa arkay radi allahu canhu, annahu ra'aa, wuxuu arkay Shabath ibnu Ribciyin bazaqa, Shabath ibnu Ribciyin bazaqa bayna yadayhi, isagoo hortiisa canuufu tufay. Shabath waa nin magaciisa, Shabath ibnu Ribciyin Altamiimiyu Alyarbuuci ayuu ahaa, Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdilquduus Alkufiy. Wuxuu ahaa mukhadram, waa nin oo balaaye ahu ahaa, meelo badan ayuu soo jafay oo soo marmaray. Kowdii hore wuxuu ahaa jiray mu'adinu naagtii Sujaac la dhihi jiray oo nabinimada sheegatay, oo markii dambe Musaylimatu Kadaab oo guursa jiray, naagtaas ayuu mu'adin u ahaa jiray. Kaana mu'adina Sujaax, uma aslama, haddana waa soo islaamay. Uma kaana minman acaana, haddana wuxuu ka mid dadkii u kaalmeeyey calaa Cuhmaana, Cuthmaan dilkiisii dadkii ka qayb qaatay kaalmeeyey buu ka mid ahaa. Uma saxiba, haddana wuxuu la saaxiibay Caliyan. Bal intuu meel soo maray fiiri, Cali bn Abi Aalib buu la saaxiibay. Uma saara, haddana wuxuu ka mid noqday min alkhawaarij calayhi, kuwii Cali ku kacay oo khawaarijtaha ayuu ka mid noqday. Uma taaba, haddana waa ka toobad keenay. Waxadara qatala Xusayni, haddana wiilka Xusein, Xusein bin Cali bn Abi Aalib, oo wiilka nabiga uu ahaa, dilkiisi haddana ka qayb qaatay. Uma kaana, haddana waa isii bedelo minman dalaba bidami lxusayni, dadkii oo yidhi haddana dadkii Xusein dilay ayaa wax ka laynaya ayuu haddana ku biiray maca Almukhtaar, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi ninkii ahaa oo shaydaanka isna ahaa kaasoo haddana. Uma weliya, haddana wuxuu tawliyey shuradat Alkuufa, yacni booliiska oo Kuufa. Uma xadara, haddana wuxuu ka qayb qaatay qatala, wuxuu ka qayb, yani wuxuu xaadiray qatala Almukhtaari, Mukhtaarka hadda uu ahaa oo la dami Xusein wax ka raadina oo dhahayay, haddana asagoo dilkiisa xaadira. Uma tuwfiya. Waa imise heeruu soo maray? Malaha waa tabaneey, nin dhib badanoo Shabatha la yidhaha, Shabath ibnu Ribciin. Xadiidkiisa waxaa la gaar noqdaa, laakiin sida kale hiqu u yahay, hiqanimadiisa lama diidin ninka kaasoo. Laakiin hadda xadiiska isaga laga warin maayo. Ra'aa, wuxuu arkay, Xudayfa arkay ee hadda xadiis lagama warin. Laa riwaayata lahu fi lkutubi, inama huwa yani inamaa jaa'at tasmiyatuhu fi hada alkitaab. Calaa kulli xaal, marka wuxuu arkay Shabath oo hortiisa canuuf ku tufay. Faqaaluu: yaa Shabath, laa tabzuq bayna yadayka, hortaad canuufa ku tufin, faina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana yanhaa, ku diida ayuu ahaa can dalik. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina rajula idaa qaama yusallii, hadduu istaago asagoo tukanaya, aqbala Allahu calayhi biwajhi, ilahay baa wejigiisa la soo qaabila, xataa yanqaliba, ilaa uu rogmado, ow yuxdita xadaa suu'in, ama uu xadao oo xataa yuxdith aw yuxditha, ama uu soo derisiyo dheh, uu soo derisiyo xadaa suu'in, xumaan, xada wax xun, ilaa uu ama la yimaado uu keeno. Maalan dad u xantay, waxbuu sameeyey, xumaanuu sameeyey, intaasoo dhan intuu saas ka samaynayo Ilaahay subxaana wa tacala waa soo qaabilaya, raxmadiisa ku soo qaabilaya. Raxmadiisa maxay yuu ku soo qaabilaya. Xadiidkuna waa xadiidun saxiix. Wabili qaala xaddathana Zayd bin Akhsam adaa'igi weeyaan wa Cabdatu ibn Cabdillaah Safa arkay annahuma qaala xadathana Cabdusamad ibn Cabdilwaaris annahu qaala xadathana Xamaad ibn Salama can Haabitin can Anasin radi allahu canhu, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu, ana rasuula allahi sal allahu alay waslam bazaqa fii thawbihi, nabiga sal allahu alay waslam ayaa maradiisa ku canuuf tufay, walxaal huwa fi salaati, uma dalakahu, kadibna wuu marmariyey sala allahu alayh wasalam. Nabiga sal allahu alay wasalam maradiisa ayuu canuufta ku tufay, kabacdina wuu marmariyey. Marka waa saas, xadiiskuna saxiixan wey. Baabu masxil xasa, quruuraxa oo la masaxo fi salaa, yani markuu sujuudo qofka hortiisa inuu quruuraxa ma ka masaxaya masiisuu kula sujuudaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man masa alxasa faqad laqa. Qofka xasaha taabta, quruuraxa qofka taabta oo gacan saara ama saan hoo masaxo ama midmid hoos soo qabto, soo raba ha yeele, qofka taabta faqad laqaa, laqwi buu sameeyey qofkaas.
Marka waa xadiid dheer oo ahaa, intaan bisu ka soo goostay badana jumcaha iyo uu yimi kitaabuljumca iyo baabuljumcan ku gaari doona abwaabta jumcada. Wabili qaala xadaثana Maxamed Sabax wa Cabdiraxmaan ibni Ibraahim waa duxiimkii anama qaala xadaثana Waliid ibnu Muslim anhu qaala xadaثana Alawsaaciy anhu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadathanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Cawf anhu qaala xadathanii Mucayqiib radia allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam fii masxi alxasa, quruuruxa masxiisa wuxuu ka yihi fi salaati xaala kowni lmaasixi fi salaa, iyadoo ka masaxaya salaada dhexdooda ku jiro. In kunta faacilan famaratan waaxidatan, in kunta haddaad tahay faacilan laa maxaalata, meel looga leexda la'aan ku samaynay haddaad tahay masxii baad samaynaysid, famaratan fajcalhaa yeel masxadii maratan hal mar ha ahaato, maanta o dhan saan ha dhihin, hal mar bis ka dhig. Haddaad iska daynayn iyadoo dhanba hal mar le ka dhig wey, ha soo celcelinin. Xadiis waa xadiiskii saxiixeynka. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar wa Maxamed bn Sabax anama qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhri can Abilaxwas Allaythi can Abi Darin. Abulaxwas Allaythi aw Abulaxwas Alghifaari labadaba waa la yidhahdaa. Ibnu Maciin wuxuu leeyahay laysa bishay, wax uu yahay ma jiraan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maqbuulun wey, lianna sababti laysa bishay qofka marka la dhahayo waa inuu axaadiista uu wariyey la arkaa oo badan, oo markaas loo ictibaariyo axaadiista kale. Markii la ogaado inuu mar walba uu khilaafay, markaasaa laysa bishay iyo imanaysaa. Marka hadda laakiin can Abi Darin buu ka wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa qaama axadukum ila asalaa, hadduu salaadda qofku inuu istaago, fa ina araxmata tuwaajihu, raxmadii way soo wajahaysaa, falaa yamsax ilxasaa, quruurax yuusan masaxin. Falaa yamsax yacni maxay tahay? Qofka haddii uu istaago asagoo tukanaya, raxmadii baa soo wajahay, raxmadii Ilahay baa soo wajahaysa. Haddaba maadaama raxmadii Ilahay soo wajahayso, quruuxan iyo waxaan isku mashquulin, faraha ka qaado, quruux yuusan ku mashquul, yuusan waxba masaxin. Xadiidkan Tirmidi ayaa taxsiiniyey, xadiisun xasanun buu yidhi Tirmidi. Baabu salaati cala alkhumra, khumro oo lagu tukado ayuuba. Khumradu maxay tahay? Waa sijaayad yaroo wejiga keliya ku filan, meesha lagu sujuudo, inta lagu sujuudo kaliya la eg tahay, khumra la yidhahda, liannaha takhmuru lwajha, wejigay daboolaysaa, saasaa khumra loo yidhi. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Cabaad bn Cawaam can Ashaybaaniyi Abu Isxaaq weeyaane can Cabdillahi bn Shadaad Allaythi annahu qaala xadatatnii Maymuunatu radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hore un soo sheegnay shalay, waata sheeg inay habaritiis tahay. Qaalat waxay tiri Maymuuna kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam yusallii cala alkhumra, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku tukanayay khumra yuu ku tukanayay, yacni sijaayad yar yuu nabigu sal allahu alay wasalam uu ku tukanayo, wejigiisa uu saarayay, taas saas ma jira. Marka wax dhibaata male qofka haddii uu sijaayad yar uu ku tukado, wax dhiba ma laha. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan wa Dalxihi can Jaabirin can Abi Saciid, waa riwaayat saxaabiyin can saxaabiyin wey. Jaabir Abu Saciid Khudri wax ka waranay radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi sallaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam calaa xasiir, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa derin ku tukaday. Nabigu muxuu ku tukaday? Derin ayuu ku tukaday. Xadiidkana Muslim ayaaba wariyaba. Wabili qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi annahu qaala xadathana Cabdullah bn Wahb annahu qaala xadathanii Zamcatu bnu Saalix, isaguna daciif wey. Ragga waataan lahayn Muslim wuxuu ku soo galaa maqruunan bikayrihi, isagoo ah nin kaleu ku lamaansan yahay. Marka waa saas wey waayahay, laakiin haddee lam yatafarad bihi xadiidka daciifa lagu dhihi maayo, riwaayadan ayaa daciifa, sanadkan ayaa daciifa, laakiin xadiidka Tirmidi baa soo saaray min dariiqi Cikrimata. Marka Cikrimadu ka wariyey hadda can Camr bni Dinaar qaala salla bnu Cabaas ayuu yidhi, Camr bni Dinaar ka wariyey, laakiin min dariiqi Cikrimata maxaa la yidhahdaa ayaa Tirmidi ka wariyey. Marka waa saxiix xadiisku. Marka qaala xadathani Zamcatu bnu Saalix can Camr bni Dinaar annahu qaala salla bnu Cabaas radi allahu canhuma walxal huwa bilbasra calaa bisaadihi, gogoshiisa ku tukaday. Uma xadaa wuxuu sheegay asxaabahu radi allahu canhum, waxaan ilaa asxaaba saaxiibadiisa Ardaydiisii yani ayaa loo jeedaa, ana rasuula Allahi sal allahu alay wasalam kaana yusallii calaa bisaatih. Wuxuu u sheegay nabigu inuu bisaadkiisa ku tukanayey yuu u sheegay. Baabu sujuudi cala athiyaabi fi alxari waalbard, in dharka lagu tukado, dhar oo lagu tukado fi lxari, kuleylka dhexdiisa, waalbard iyo qabow. Yani maxaa loo jeedaa? Markay kulushahay dhar inaad dhigatid meesha sujuudda, qabowga markay tahana saasoo kale, si wejiga qabowga iyo kuleylka aad isaga ilaalisid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdilcaziiz ibn Maxamed Addarawardiy can Ismaaciil bn Abi Xabiiba, wa Ismaaciil he daciifun wey, can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan, Cabdillaahi bni waxa weye Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi, waxaan ilaa Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibnu Macmar Abu Duwaalata Almadaniy, qaadi lmadiinati licumar bni Cabdilcaziiz waatuu ahaa, nin weyn isagu weeyaan, lagada xadiidka dacfigiisa waa Ismaaciil bn Abi Xabiiba. Qaala wuxuu yidhi jaa'ana nabiyu, jaa'ana nabiyu ma dhici karta waxaasi muxuu yidhi masaas leeyahay ya wax dhici kara, wax la suuraysan kara mida maaha. Muxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan, laa shaka horta waa Abu Duwaala ninka la yidhaha, waa Abu Duwaala taabiciyun sagiir, inamaa samica min Anas bni Maalikin bas oo wax ka maqleba, saxaabi ma aha. Marka waxa weeyaan waa marka wax socon kara ma aha. Marka wuxuu noqonayaa markaas xadiidku wuxuu noqonayaa mucdal, ilaa ama la yidhaah haddii oo loo roonaadaba waa mursal in la yidhahdo, ama waa mucdal la yidhahdo. Haddii laba qof meesha ka maqan yihiin waa mucdal, haddii hal qof uu ka maqan yahana waa samictu. Marka meesha maba taalo jaa'ana nabiyu, meesha maba taalo. Waa inuu sheegay ciddii jaa'ana nabiyu u tiri, mana isu sheegin. Marka muxuu yidhi? Fasallaa bina fii masjidi Bani Cabdilashhal fara'aytu waadican yadayhi calaa thawbihi idaa sajada. Fara'aytu waan arkay buu yidhi, waadican xaaluu yahay ku dejiyey yadayhi labadiisa gacmood calaa thawbihi, yacni mare ayaa dhulka u taalla. Markaasuu maradii dhulka u taalla oo labada gacmood saartay siaysan qabowgu uusan u halaynin. Madiine qabowgeeduna waxa weeyaan waa qabow aad u adag wey. Calaa thawbi idaa sajada, markuu sujuudo, qabow ama kulayl iyo intaba, kulaylna waa timaadaa, kulaylna waa noqotaa, kulaylna waa noqotaa, qabowna waa noqotaa. Ilaana xadiisu dacfigiisa laga hadli maayo, oo Ismaaciil bin Abi Xabiibana uu yahay daciif isagoo hadda mucdal ow maxaa la yidhahdaa mursal isagoo ahna. Wabili qaala xadana Jacfar Musaafir, Jacfar Musaafir ibnu Ibraahim ibnu Rashid Attinisiyu Abu Saalixin Alhudaliy, isaguna waa saduuq, saduuqun rubama akhda. Annu qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Weys annu qaala akhbarani Ibraahim ibn Ismaaciil Alashhaliy, Ibraahim ibnu Ismaaciil Alashhali isagoo Abu Ismaaciil Almadaniy daciif wey, can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Thaabit bni Saamit can abiihi, aabihiis ka wariye. Wa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan isaguna waa majhuululxaal. Markuu ka wariyey can jaddihi, awowgii ayuu ka wariyey oo ah Thaabit ibnu Saamit ayuu ka wariyey, ilaa isaga waa Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Thaabit ibni Saamit can jaddihi, ama waxaa tiri can abiihi buu ka wariyey oo Cabdiraxmaan ibnu Thaabita, can jaddihi uu ka sii wariyey oo ah Thaabit ibni Saamit, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam sallaa fii Bani Cabdilashhal wa calayhi kisaa'un mutalafifun bihi. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa masjidka oo qolada la yidhahdo Banu Cabdilashhal ayuu ku tukaday, iyadoo dushiisa uu ku sugan yahay kisaa, waa maro, mutalafifun walxaal huwa mutalafifun bih, ku isku duubay uu yahay jirkiisao dhan. Yadacu yadayhi, labadiisa gacmo isagoo saaraya, calayhi kisaas dushiisa, yaqiihi barda alxasa, yaqiihi isagoo iskaga badbaadinaya, barda alxasa, qururuxa qabowgiisa isagoo iskaga ilaalinaya. Xadiiskuna he daciif weeyaan, waa Ibraahimka daciifan. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim ibn Xabiib ibn Shahiid Abu Yacquub Albasriyu hiqat thabt anhu qaala xadaثana Bishr Mufadal ibn Laaxiq can Ghalibin Alqaطaan, can Ghalib Alqaطaan oo ragga Bukhaari Muslimba, can Bakr bni Cabdillaah Almusani weeye radi allahu canhu, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala kuna nusalli, kuwa tukadaan, maca anabiyi aan la tukanayna sala allahu alayh wasalam fii shiddati alxar, kulaylka adeegiisa dhexdiisa nabiga la tukanayn.
Faidaa lam yaqdir axadun, qof haddaanu karaynin, axadkoo mina anaga naga mida, an yumakina jabhatahu, jabhadiisa inuu dhulka la baashiriyo makaniyo, basata thawbahu, maradiisu fidsanayay, fasajada calayh. Wa hada muqayad, wuxuu ku yahay marka kulayl adaag uu jiro aysan u suurtoobaynin qofka inuu wejigiisa dhigo, ama hadduu wejigiisa inuu dhiga ay u suurtoobayso, waxa way wejigiisa dhulka dhigaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.